Ma been baynu iskula wareegnay? Inankaa yar bay wareejinaya wareejinaya. Xamar buu joogi jirayo, nimankaa Xamar inagaga imanaya waa caynkan. War waxaan Xamar jooga qarxaya waayo, miyanu Hawiyahayn? Wariya, yaa la hadlaysaa? Beenta Ilaahay baa nacdalay. Ninku hadduu beena weysa inaanu Islaam ba ahayn, Ilaahay baa nacdalay. Xamar koonfurey, jooji beenta. Adigaa qarxaya, aday isku qarxaya, aday isgubaya. Ka kuu yimaadee annagana adigaa bay siinaya onay kaalay, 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 halka noo noqoo, yaan annaga nala arkinay. Way sugnay inagu waynu sugnay. Dowladii inay ka dhalato Hawiye iyo Raxan Weyn ayaa diidaya. Waxaa qarxayana waa idinka, waxaa hogaaminayaana waa idinka, waxa bayska siinayaana waa idinka, waxaa cuntada siinayaana waa idinka. Canshuurtaa dowladda ka gurataa waayo. Xaguu saaqu kugu yimi? Bal ii sheegan kugu yimi. Ilaahay maad ka yaabtaan oo wax adliis run u eg ma la timaadaan inta beenta nagula wareegaysaa? Qarax haddaad maqasho, Hawiye Raxan Weyn weyn. Markaynu qaybinana 80% waa Hawiye Raxan Weyn. Hadda eeg, 19na waa Daaro, boqolkii mid baa Isaaq noqdo. Maxabadayada ayaanu argagixisay Isaaqoo dhami ku noqdo. Bal noo sheega, ila waa la garnaqsaday, soo qabsada oo ka sheekeey. Aan isugu sheekaynana day ma jirto. Been baa Ilaahayna u sheegteen, dantiina u sheeg. Bal ninka intuu Burco igu yimaado, Hawiyaha oo ka yimaada Xamar oo doonaya inuu aniga igu qarxo, ii sheeg. Ma jiro dii maxaan isugu sheekaynayna de abadse soo firdhatay oo aabbaysiiyo ku noolaan kartaa. Waxaasaynu isugu sheekaynayna haddaba. Ma aniga oo Burco ka tegey Hargeysa operation kama fulin karo oo Berbere kama fulin karo? Bal hadda eega, Hargeysa kama fulin karo oo Berbere kama fulin karo oo Boorame kama fulin karo oo Ceergaabo kama fulin karo oo Laascaanood kama fulin karo, laakiinse Burco waan ka fulin karaa. Way gidaar gidaar baan u garanaya. Bal hadda eega, ilmadaraya, Burco waan ka fulin karaa operation, laakiinse Berbere oo aanu degno kama fulin karo, Hargeysa kama fulin karo, maxaan ku rahdaa, Boorame kama fulin karo, Ceergaabo kama fulin karo, Laascaanood kama fulin karo. Waxaasaynu isugu sheekaynaynaa. Hawiyo waad la soo gelaysaan media. Muqdisha ka u dhashay baa ka fulinaya, wasugna ninka u dhashay ee Hawiye iyo ka kale ee u dhashay unbaa ka fulin kara operation. Way gidagidaada ruu garanayaan, maba garanaye saan operation ugu fuliya. Luuqani wuxuu yahay haddaan baxsado xagan ka baxsan karaya? Kuwa tig wataa keentee oo dadka tigta ku shaqaystaa oo operationa dhigay, sidaan tig ugu kaxayn kara maba garanaye. Intay see ugu qaadanaysaa intaan Xamar la qabsanayo? How many years? Ma jirto dee aan afkooda ku baranayo ee aan ku noqonayo qof reer Xamar oo caadiya ma jirto. Tobannaan sannadood hadda joogo ma noqon karo. Maalin walba wax cusub bay igu soo baxaya, maalin walba wax cusub. Laakiinse kii ku dhashay guriga ku soo biira iyo meesha laga dhisayuu garanaya. Waa ogtihiin idinkuna Soomaaliya. Markaa ilmaade reer, waxaan idin leeyahay, taasina waa taasoo argagixiso waa Hawiye Raxan Weyn. Anigu run baan idiin sheegaya, waa ka galgalanina xaqiiqada idin hor taalla. Nin soo carray hayaay, maaragtay, maxaa la yidhaha, tuugga intaad tuugka oo dhan baa ayuu tuugiyo ku yidhahdaa. Bal adeeg, waxaan yaabay oo fajacay nimankii Hawiye oo miidiyaha la taagan Hargeysiya Burcay nagaga yimaadaan argagixiso. Argagixisadu Xamar bay fadhidaa, waa Hawiye. Ka galgalo Hawiyo, xaqiiqada way ku hor taallaa, ama laq ama laq. Run baa kuu sheegay anaga. Beenta iyo brobagandaha aan nagu wadaan joojiya. Waa joojin weydeen, ummadda Soomaaliyeed bayna kala saari. Lagu haddaanay makhraati lahayn way raajacsan yihiin. Makhraati Hawiyo haddaan waxaan maqraati lahayn way raajacsan yihiin. Argagixisadu waa adiga wey oo Xamar qarxinaya. Kadaa kadaa haddaad shahaadato nin Isaaqi kuma iman. Magacan aniga ka dambeena ma ihi anigu, muxuu ahaa, Amxaar jog waa ku aroorinaya oo wallaahi nin nin baan kuu soo qabanaya. Markaasaa kuwa iyagana aad dishaan, kuwiinana daysaan weliba. Daahira weysmeey hafi wey mee wadigan haya wersa hafi wey qaasan isula imanayna. Hawiyo ina yaro abwaana yaa la wareegaalaysanaysa leedahay wuxuu ahaa qaranku ku dhuumanayo, maadaa ku dhuumanayay mise isaga bal waxaad noogu sheekaynaysaa muxuu qaban karaa inankaa yaro wareegaalaysanaya siyaa ka rangaraynaya Xamar, balaayada xidhaya, taararka gelinaya, gawaadhida ku moolgaraynaya, sii daynaya, uurada kaga dhigaya yu dee ama isqarxi oo Amazonna hobeehey hobeeheyaa u hobalanaya adiga weeye. Carruurtaadii baad qori leedahay military, waxaad daawanaysaa ninka Amazon ayaa ku xukumaya. Adigaa Ilaahay iyo ashahaadiisiiba dhinac uga baydhay, aday ku taala. Laakiinse haddaad naga dayn weydaan aflagaadada, ummadda Soomaaliyeed bayna kala saaraysa. Yaa qarxa? Bal ninkaas Isaaq baa ku googo'ay dhee meesha. War kana muxuu ahaa? Murursade, kana Abgaal, kana Habargidir. Haye, uurada yaa noqonaya? Waxaasaynu iskula wareegayna. Joojiya, waynu aragnaa. Wuxuu yidhi adiga isdilaya isdaa, ninka isdilayow isdaa. Intaasumaan anigu idin odhanaya oo dembi aanaan lahayn way ku jiraan, laakiinse dembi aanaan lahayn dhakada hanaga saarina. Yaa adeero sugaan samaacadda ku fula waa ka baxayaa in yar in yar u wad meel baan ballan baan leedahay dhakhtare.
Waayo isku siida.
Siida, siida.
Annaga waqtigan habeen bay noo sii noqonaysa shantiyo barkii.
Siida haye.
Baan kuu salaamay Suldaan Dubad Qaalow, waan ku salaamay adiga dhegeystayaasha xalaasha lagu dhalayba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Suldaanku dhakhtar buu leeyahay, abaymad buu leeyahay, waan ka gaadhsiinaa dul istaagay waxay tusan. Wuxuu yidhi adduunyadu waa tilmaan buu yidhi, taariikhdu waxay qortaa tallaabada qaasa waddankii waxa ka dhacaya waad arkaysaa. Kii wallaahi meesha haystayna waxa weeye waa adiga arkayo dee waa ka axmara soo kaxaystay. Hase ahaatee waxaan oo dhanna isaga oo aabbaa xeday ninka leera Sultaan Dubad Qaalow waxa u baabaa waxa weeye ninkaa midida daabkeeda sitaa ee garan lah. Ninkii Saleebaan Gaal bay u tegeen maalin dhaweeda, markaas yidhaha aniyo kuwan Garxajis kale naga qaba dee Saleebaanow. Markaasuu kuri waraadhe miyaynan haysan buri madaxweynihii, taliyihii ciidanka militariga, kii xeday aan makaxabadii sare, xera ilaalintii CID d, waar wixii oo dhan bay niga haystay, maxaa niga qabtaa? Waniga waxa weeye Sultaanow, wadankii waa la iskaga daba yimid oo waxa weeye dee imika waxa weeye waa la iskaga daba imanayaa. Halkana waad ii arkayay Garxe Arab iyo xeday nimankii Samaroon, waxaan oo dhan xeday dhibaatadan oo dhanna ninkii kiridgareeya waa ninkaa ina bixeen daalinka horan kugu sheegay, ninkaa daalinkaa kiridgareeyey. Waxa weeye nin Ilaahay ninka shirkiisa ina dhaafiyo. Waxa weeye waa ninkaa qoortaa sidaa xeday cirka sidaa u eegay, Ilaahay dagaalka kula jira, laakiin ina rabbaka la bilmirsaad dhab buu Rabbi ugu jiraa wallaahi ah isma oga oo miskiinkaa shalay tola bala Samatar ka yimid cirka eegaya. Marka sidaasay waxa weeye waxaan oo dhan wallaahi oo bilaahi oo talaahina bixi buu laga dayn maayo. Waad ogeed askartii iyo dadkii xeday uu ka soo cararay. Waa ninkaa xeday ninkii anu waxa kala garan waayey nimankii xeday Habar Awal iyo Habar Jecladii shidin lahayd wadda xeday ina Bixi baa mujaahid ah, waa geesi. Waa ninka ka soo cararay askartee dumarka Dhulbaato kala hadhay muna xeday ciidamada. Markay sidaa tahay waxa weeye in maadareer waa la iskaga daba imanaya. Ina Bixi horta waa inuu niifgaraya ofiska kow. Markay sidaa tahay waa in Somaliland waxaa ka jira xusbullah iyo xusbu shaydaan. Xusbu shaydaankiina Somaliland hogaaminaya waa nimankii daalimiinta ee qaaxo meelay ka soo dagaalameen iyo meelay ka soo jihaatimeenna ma garanay anigu. Wallahi alladii laa ilaaha illaa hu, dagaalka markay.
Isaaqa dhabtii ku jiraan dan nimankan meesha haysta goostamadii xasbi ku jira hala weydiiya meesha joogeen. Waxa weeye in adeer dadku sharaf iyo karaamo isku leeyahay. Sabaroo sicdo waa nimanka iba ood arkaysa Dhulbaanta sidii loo galay macal carruurtooda BMka loo qaracay. Kuwa Sabaroonna waxaa la doonaya in Xamar loo diro oo xeday mataqaantaa ay Xamar loo diro dhici maysa. Laakiin kuwa Sabaroon waxaanu leenahay kuwa Dhulbaantay maalintii la leenayo waxaa la warka daaya. Aniga Sultaan Dubadqaal iyo Baabullahi idaacadihii ugu fadheeraabane warkadaa Muuse Biixi Cabdow waar shalay baad balla Samatarka dibada ka daa dadkaa kala geynni. Waxa weeye godobta ninkii galay baa laga goosanaya abti. Rag godobtooda lama ogeysiiya baa waa qarxaya shaydaane. Annaga Dhulbaanta noo iman maayaan. Hadday Isaaqsiyam iyo reer Sheekh Sacaaq wax ku doonayaanna de banaankaasanu istaagi karnaa in Ayuu bannaha naloo yimaado. Hadday ciddii dishay raadsanayaanna kuwii wallahi Dhulbaantamaan dhawey la jooga ilaa garaadadu nimanka ilmaadeerkayin habeen kasta halkaasanu istaagda kuwa fadhina. Iyagaa waxay dee raadsanayaan ina bixiya dee haday ciddii la socotay. Wallaahi idan Ilaahayga seega fasax bay ilaa yowmul bacas. Haddaad raadsanaysaan iyo haddaad madaxa ka tooganaysaan Dhulbaanta fasax baad u taana. Waxa weeye helullaahiga dadkaa suufigaa idiin saxeexay Baashe Cabdi Kabaran London waa lay wala garanay aniga wallaahi. Marka isbaatay waxa weeye Sultaan Dubad Qaadow waa la iskaga daba imanayaa. Nimankaas Sabaroonna dhibtaa lagu hayana waxa leenahay war ha laga daayo. Waar waddanka xeda equal opportunity hala wada noqdo. Waar adeer reer reer ka wanaagsan ma jiro. Xeday Muuse Bixi wuxuu haystay reerkooda reer ka wanaagsan. Shalay buu balay Samatarka yimid Ilaahay googii baa ku Arab kama wanaagsana oo Ayuub kama wanaagsana oo Garxajis kama wanaagsana oo Gabooye kama wanaagsana. Waxa weeye daabara habara wal madaxii mijeelahay mijahoogiiba horta waddanka haystaa. Anaa kuu sheegay aniga caqliga meel fogkaasi Sultaan Qalow.
Waay. Adeer, waxaad ka warantaa Habar Jecloo loogu hanjabayo Hargeysa.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك يا عليم. سورة ugu dambaysa Yaasiinka waxa la yidhahdaa فسبحان الذي بيده الملكوت كل شيء وإليه ترجعون. Hawada casaatay wallahi Ilaahay baa ceebka marka hore subxaanahu watacaala. Waraano Isaaq Isaaq u hanjabayo leexaday magaalada kaa saaraya. Ciidaade nimankii Habar Jeclo bal Ayuub baa u hanjabila ciidagalihii Arabkii.
Anigu horta anigu dee ila waxbaan qoraayo, waad og tahay.
De waa run.
Ayuub kama hayo inta degta Hargeysa. Maalin dhaweyto inani hadashay bay soo yaacyaaceen inaa inantaanu qabnaa horaa laydinku dhacday baan kuwidho laydinku hanjabay.
Haye.
Reer aan Habar Jeclo kula hadlinoo Isaaqi Ayuub marka laga reebo, inta kaleba waxay tiri ka baxa meeshan, marti baa ku tihin. Reer aan nagu odhan ma jiro.
Waa godob halkeega leeg. Habar Jeclo reer geeya maaha reer haan marka loola hadlayo waa qalad. Magaalada Hargeysana Somaliland oo dhan Daarood baa jooga oo businesska ugu waaweyn kala u ogaadeena oo telecom ahayd 20 sano ka hor marka la jooga beginning ahayd. Waxa weeye in lagula kaco reerka Habar Jeclo waa arrin aflagaadadeeda leh oo Arab u qoran oo Ciidagalo u qoran oo Isxaaq u qoran oo Sacad Muuse Ciise Muuse kuwa Berbera joogaya Burcaba u qora. Habar Jeclana hari maysa ilaa yowmul bacas. Waar waa laynaga gargaraynayo gariilaha iyo taqaantahay. Waxa weeye.